Kalfadhigii labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta furmay, waxaana uu ku furmay kalfadhigu jawi ka duwan jawiyadii hore, maadaama oo lagu sameeyey dubahabeyn xarunta Golaha Wakiilada Somaliland. Haddaba fadhigan oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa guddoomiyuhu waxa uu halkaasi kula dardaarmay mudanayaasha Golaha Wakiilada, isagoo sheegay in maalinta beriya loo qaybin doono ajendaha golahaasi.
Waxaan aada idin mar labaad idin weydiisanayaa, marka aynu shaqo qabanayno, inaynu shaqadaas sida ay ahayd uga soo baxno. Maalin walba inaynu iscanaanno iyo inaynu isku tirtirsiino, maxaan dhahday, inaynu hawsheenna waktigeedii ku nimaadnaa ceeb bay innagana inagu noqonaysaa, oo golaynu nahay ixtiraamkiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa leh. Inaynu si wada jir ah arrintaa xil isaga saarno. Maanta golaha 50 iyo dhowr baa fadhiya, waxayna ahayd inay fadhiyaan markay ugu yaraato 75, 76, oo haddii xitaa afar ama shan qof mar walba dani way iman kartaa, xanuun wuu iman karaa, fasax wuu iman karaa, laakiin in 52 qof ay fadhiyaan furitaankii golaha runtii dee ceeb bay inagu tahay dhammaanteen. Arrintaa iyadaa waynu insha Allahu ka dadaalaynaa. Ajendaha la ansixin doono waxaa jira qaar deg deg laynooga baahan yahay oo aada iyo aad loo daba socdo oo laynaga rabo inaynu maaragtay wakti dhow ku ansixino. Waxaana ka mid ah oo runtii xeerkii ilaalinta xuquuqda carruurta oo kale. Waxaa ka mid ah keni muxuu ahaa code of conductigii oo aynu inagu baahi badan u qabno. Waxaa inoo yaalla xeerar kale oo xeer aada inoogu raagay oo xeerkii caymiska qaranka oo isaguna inoo yaalla. Marka waxaan rajaynayaa guddiyada gacanta ku haya inay muddada wiiga ka hadhay si sabtida soo socota ay u bilaabmaan si isdaba jooga, ugu yaraan labada xeera aynu soo hormarino doodahooda ay u bilaabmaan, in guddiyadu ay shaqada bilaabaan oo saddexda maalmood ee dambe ee ah maalinta Salaasada ah iyo maalinta Arbacada iyo maalinta Khamiista ah inay soo dhammaystiraan lifaaqyada xeerka berri halkan xeerka ajandaha lagu ansixiyo intii iyaga kala taalla, inay iyagu ay runtii arrinta iyada ah ay dadaal badan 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 geliyaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo ay aada ugu dadaalaan in laga doodo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa inaynaan shaqada u qaadan maalmaha aynu golaha fadhino ee ay maalmo shaqo yihiin maalmaha guddiyada loo asteeyey. Guddoomiye kastoo guddi waxaan farayaa inuu sameeyo attendance, oo sida golaha looga samaynayo, maxaan attendance-ka looga samaynayo, inay u sameeyaan guddiyadana sidaas leeg. Laakiin qofka magaalada isagoo jooga aan wax cuduraar daara lahayn maqnaada, runtii isagana waa ku ceebaysan yahay, innagana nuqsaan badan bay inagu noqonaysaa. Dardaaranka iyo tirtirsikaa badan waxaa keenaya baahida aynu qabno inaynu shaqayno. Sidii Sheekh Axmed sheegay, aragtiyaha iyo afkaarta iyadoo aan kuba xidhnayn meelaha laga soo kala jeedo waa la kala duwanaan karaa. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno gole isisixidiisu ay noqoto mid waliba janalkii ku habboonaa uu maro, oo cid kasta oo cid ama wax u soo gudbinaysa ama u naseexaynaysa ama wax u sheegaysa inaanay qiyamkii iyo habkii ku habboonaa aanay ka tegin, anigoo idinku sarreeya iyo idinkoo xubnihi golaha ah dhammaantiin, oo ay noqoto waxaan anugu qaab diyaar u ahay in qofku xafiiska igu iman karo, goob kalena igula ballami karo, igalana hadli karo.